Uma jawaabaya anigu saaka dhagax ee waxaan u jawaabayaa dhagaxa qofkii soo tuuray oo Siciid Cabdilaahi Deni ah. Runtii dadka heer SSC waxay u jawaabayaan ina Caydiid. Ina Caydiid caqliga Ilaahay u abuuray in lagu caayo maaha, Ilaahay baa abuuray. Laakiin qofka wax ku shubtay ee wax ku soo qoray ee wax u soo dhiibay baa mudan in loo jawaabo. Siciid Cabdilaahi Deni baan halkan jawaab saxan ka siinayaa saaka. Xilligii aragtiyaha lagu dhiiranayay baana la joogaa. Deni shirkii Nairobi laba qodob ama saddex qodob baan dhaho buu ka soo saaray. Laba qodob baa heer SSC quseeya. Qodob waa in marka hore heer SSC la yidhahdo jiritaankooda ma jirtaan la yidhaahdo. Qodobka labaadna, haddii uu qodobka ku guulaysan waayo, waa inuu ku dadaalo inuu madaxweynaha hadda fadhiya talada Khaatumo uu tartan la galo baarlamaanka dhexdiisa ah, musharaxiinta madaxweynaha dhexdooda ah, uu halkaa kala soo baxo. Waa suu isagu istusae. Wuu odhanayaa qodobkaasina totally Warsangeli waa inaan loo ogolaanba inay shiraanba, inayba shiraan, aayahooda waa ka shiraan. Marka qodobkaa xogta maadaama ay ku jirtay saa un baan ugu darayaa, laakiin waa qodob iga baxsan oo heer Maakhir bay u taallaa. Aragtida noocaas oo kalea markay socoto, waxaan dadkayga xasuusinayaa Deni tuu ku soo noqday. Deni wuxuu ku soo noqday isagoo aan la rabin. Halgankii SSC buu madaxweynaha dambe ku hela. Hadday faa'iide ahayd iyo hadday khasaare ahaydna, isimada SSC baa iska lahaa inuu soo laabto runtii. Marka war waxaan leeyahay heer SSC, waxa aniga madaxdeena naga dhexeeya waa gaar, laakiin dadka heer SSC waa inay baran karaan marka madaxdooda lala dagaalamayo, iyaga qudhooda inay qaadan karaan, inay soo saari karaan, waa inay gartaan. Hadda aniga madaxdu isma taageerno, laakiin tanoo kale waa tii labada shacab ay dan ugu heliyeen hadda ka hor weeyi. Marka xaalad dheer baa laydinkula jiraa, dagaal dheer baa socda, dagaalkaasi waa mid fog, inaynu sidaan u hurdna raalli maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horreyn waa salaamayaa bahda warbaahinta Waayeel TV iyo asxaabtiisaba. Intaa markaan ka gudbo, saaka aragtideedu waxay daarantahay waa jawaab, waa jawaab ka leexsan sidees jawaab ha u bixisa mid ka duwan. Uma jawaabaya anigu saaka dhagax ee waxaan u jawaabayaa dhagaxa qofkii soo tuuray oo Siciid Cabdilaahi Deni ah. Runtii dadka heer SSC waxay u jawaabayaan ina Caydiid. Ina Caydiid caqliga Ilaahay u abuuray in lagu caayo maaha, Ilaahay baa abuuray. Laakiin qofka wax ku shubtay ee wax ku soo qoray ee wax u soo dhiibay baa mudan in loo jawaabo. Siciid Cabdilaahi Deni baan halkan jawaab saxan ka siinayaa saaka. Xilligii aragtiyaha lagu dhiiranayay baana la joogaa. Waxaan rabaa, dad badan baa iga daba hadli doona laga yaabaa ama commentiga ku soo qori doona. Waxaan dadka heer SSC xasuusinayaa iyo dadka Puntland shacabkaba, labada shacab ee isku shacabka ah, isku aragtida ah, runtii waxaan xasuusinayaa ta haddaan u soo gelayaa. Deni shirkii Nairobi laba qodob ama saddex qodob baan dhaho buu ka soo saaray. Laba qodob baa heer SSC quseeya. Qodob waa in marka hore heer SSC la yidhahdo jiritaankooda ma jirtaan la yidhaahdo. Qodobka labaadna, haddii uu qodobka ku guulaysan waayo, waa inuu ku dadaalo inuu madaxweynaha hadda fadhiya talada Khaatumo uu tartan la galo baarlamaanka dhexdiisa ah, musharaxiinta madaxweynaha dhexdooda ah, uu halkaa kala soo baxo. Waa suu isagu istusae. Wuxuu isagu leeyahay hadhow 10-ka xildhibaan xulaya. Qodobka saddexaad waa qodob aniga iga baxsan, laakiin heer Maakhir buu quseeyaa, gaar ahaan heerka la yidhahdo Warsangeli. Wuxuu odhanayaa qodobkaasina totally Warsangeli waa inaan loo ogolaanba inay shiraanba, inayba shiraan, aayahooda waa ka shiraan. Marka qodobkaa xogta maadaama ay ku jirtay saa un baan ugu darayaa, laakiin waa qodob iga baxsan oo heer Maakhir bay u taallaa. Waxaa la yaabaa iyadoo arrintii jiritaankeenna ka maamul ahaan uu Siciid Cabdilaahi Deni wasiirkiisa warfaafinta saa soo faray inaan dowladdayduna ka hadlin, isimadu ka hadlin, cuqaashu ka hadlin, bulshada rayidkaana ayna ka falcelin. Aad bay nasiib darro u tahay runtii. Aragtida noocaas oo kalea markay socoto, waxaan dadkayga xasuusinayaa Deni tuu ku soo noqday. Deni wuxuu ku soo noqday isagoo aan la rabin. Halgankii SSC buu madaxweynaha dambe ku hela. Hadday faa'iide ahayd iyo hadday khasaare ahaydna, isimada SSC baa iska lahaa inuu soo laabto runtii. Marka war waxaan leeyahay heer SSC, waxa aniga madaxdeena naga dhexeeya waa gaar, laakiin dadka heer SSC waa inay baran karaan marka madaxdooda lala dagaalamayo, iyaga qudhooda inay qaadan karaan, inay soo saari karaan, waa inay gartaan. Hadda aniga madaxdu isma taageerno, laakiin tanoo kale Waa tii labada shacab ay dan ugu heliyeen hadda ka hor weeyi. Marka xaalad dheer baa laydinkula jiraa, dagaal dheer baa socda, dagaalkaasi waa mid fog, inaynu sidan u hurdna raalli maaha. Taa Deni halkaasaan kaga baxayaa.